Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo waraysi gaar ah Somali News ku siiyey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay suxufiyiin ku xidhan gobolada Gabiley iyo Saaxil. Xadhigani suxufiyiinta lagula kacay ayaa Yuusuf Kayse Cabdilaahi ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Warbaahinta Somaliland wax badan bay dalkan u soo qabteen. Waa muraayadda keliya ee Somaliland ay leedahay, adduunweynuhu ka daawado, inta badan inaga iibisa ama ina iibgeysa. Markaa wariyayaashaa xidhxidhanay dee wariyuhu khalad wuu geli karaa, waana la xidhi karaa, laakiinse laba arrimoodunbaa muhiima: in waddada loo xidhaya ay tahay waddo sharciya, waddada lagu xidhaya in sifihii sharciga ahaa la maray, iyo in maxkamad la hor keeno oo eedayntii uu ku xidhnaa lagu caddeeyo. Marka waxaan maqlayaa ilaa imaka wariyayaashaa xidhan inaan maxkamad la geyn. Labada maayar xidheen, maayarka Gabiley iyo maayarka Berberi. Waxaan leeyahay uun wariyayaashaasi haddii ay dembi leeyihiin maxkamadda in la keeno weeyo, lagaga caddeeyo maxkamadda wixii ay sameeyeen. Haddii aanan waxba samayna dee in layska sii daayo, haddii aanay waxba samayn in layska sii daayo. Kow, waxaan anugu dhaliilayaa sifaha loo maray wariyayaasha xadhigoodu, sifaha loo maray khalad bay ahayd. Xitaa wariyuhu hadduu khalad galay waxay ahayd in dee sifihii sharciga ahaa ee wariyuhu xaq u lahaa in la maraabay ahayd. Marka waxaan leeyahay wariyayaasha ha la hor keeno maxkamad oo ha ku caddayso dee eedeyntooda, dembigooda ha ku caddayso, kadibna dee xeer bay leeyihiin, xeerkooda ha lagu xukumo.
Labada maayar ee labada suxufi u xidhan yihiin waxay ka soo baxeen golihii deegaanka xisbigiina, soo lama odhan karayo xog haye idinkaa soo anqariyey maayaradan iyo kacaanadan ay saxaafadda ku hayaan?
Horta dee waa ogeydeenoo labada waa runoo labada maayarba UCID bay ka soo baxeen, laakiin dee waa laba maayaroo marka horeba sharci jebin sameeyey bay ahaayeen. Innagii in badan ka daba qaylinaynay lahayn inay dee xilligay Kulmiye ku biireen ayaanu xitaa sharcigu u ogolayn. Khalad bay ahayd inay adigii arkayo ilaa maxkamad ilaa cid wax ka qabatayna may jirin.
Hadalkani ka soo yeedhay xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa kusoo beegmayay xilli ay warbaahinta ka howlgashay gudaha magaalada Hargeysa ay maalintii shalay ay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay wariyayaasha ka howlgala gobolada Gabiley iyo Saaxil. Waayaala Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.